Waa xili duruur iyo ceeryaamo badan ay jirto. Carafta kasoo baxaysa sambuuska la dubay ayaa isla markiiba ku saaqaysa markii aad kusoo dhawaato maqaaxida qashinka. Gudaha, dad ayaa fadhiya kuraas alwaax ah, iyaga oo miisaska ay u saaran yihiin saxamo bir ka samaysan oo cunnada ay ugu jirto. Qaar way sheekaysanayaan, halka in kalena iyaga oo aamusan ay cunteenayaan. Maalin kasta dad gaajeysan ayaa yimaada maqaaxidan ku taala Ambikapur oo ka tirsan gobolka Chhattisgarh ee bartamaha Hindiya, iyaga oo rajeynaya inay helaan cunto kulul, laakiin ma bixiyaan lacag si ay u helaan cuntadaasi. Taa beddelkeeda waxay keenaan xirmooyin caag ah sida bacaha, caagadaha biyaha laga cabo iyo in kale oo qashin ah. Vinod Kumar Patel oo u hadlay dowladda hoose ee magaalada Ambikapuri wuxuu sheegay in dadka halkii kilogaram oo qashin ay ku iibsadaan saxan buuxa oo ka kooban bariis, khudaar, roodhi, ansalaato, misir iyo qajaar, halka nuskiilada bacaha ay ku heli karaan quraac sida sambuus iyo beekar. "Waxaan heli karaa cunto aan qoyskayga siiyo anigoo ku bedelanaya caagada aan soo aruuriyey. Tani waxay farqi weyn ku sameysay nolosheena," Rashmi Mondal ayaa sidaasi tiri. Ambikapur oo ah magaalo ku taala gobolka Chhattisgarh ee bartamaha Indiya ayaa isku dayday in dhibaatada caagadaha wasakhda ah u isticmaasho sidii xal loogu heli lahaa gaajada. Waxay bilaabeen maqaaxida qashinka sanadii 2019-kii, iyagoo adeegsanaya halkudhigga "qashin badan, dhadhan wanaagsan". Maqaaxiyaha qashinka waxaa lagu maalgeliyey miisaaniyadda magaalada Ambikapuri, waxaana laga dhisay meel u dhow boosteejada ugu weyn ee basaska magaalada. Fikradda waxay ka dhalatay baahida loo qabo in la xaliyo laba dhibaato oo ka jirta Ambikapur: qashinka caagadaha iyo gaajada, ayuu yidhi Patel. Fikraddu way sahlaneed in la dhiirigeliyo dadka dakhligooda hooseeyo, gaar ahaan dadka hoy la'aanta ah iyo kuwa qashinka ka aruuriya waddooyinka, si ay usoo aruuriyaan caagadaha yaala waddooyinka iyo goobaha qashinka, looguna siiyo cunto kulul ay ku beddeshaan. Rashmi Mondal waa haweeney deegaanka ku nool oo qashinka keenta maqaaxida. Arooryo kasta waxay xili hore aadaa waddooyinka Ambikapur si ay u raadsato caagadaha lasoo tuuray iyo wax walba oo haraadi qashin ah. Iyada ururinta qashinkaas waxay u tahay hab ay nolosha kusii wadan karto. "Sanado badan ayaa shaqadan hayaa," ayay tiri Mondal, iyadoo eegaysa tiro caagado ay soo aruurisay horay. Mondal waxay caagadaha ay soo aruuriso ugu iibin jirtay ganacsatada qashinka deegaanka qiimo dhan 10 ribis oo lacagta Hindiya ah halkii kiilo, taasoo aan ku filnayn nolosheeda. Laakiin hadda waxay cuntada qoyskeeda ka heshaa caagta ay soo aruuriso, waxayna tiri: "Tani waxay farqi weyn ku sameysay nolosheena." Sharada Singh Patel oo maqaaxida ka shaqaynaysay tan iyo markii la furay ayaa sheegtay in dad badan oo yimaada maqaaxidani ay kasoo jeedaan bulshooyinka tabaalaysan. Haddii cunto lagu heli karo caag beddelkiis, ma ahan oo keliya in calooshoodu buuxinayaan ee sidoo kale waxay ka qayb qaadanayaan nadiifinta deegaanka. Qashinka ay maqaaxiyuhu ka gadanayaan dadka kasoo aruuriya goobaha qashinka iyo xitaa wadooyinka waxay saameysay xitaa goobaha qashinka lagu kaydiyo ee magaalada, sida uu sheegay Ritesh Singh oo ah qof ka shaqeeya waaxda nadaafadda kana tirsan mashruuc ololo nadaafadeed oo dowladda Hindiya bilowday sanadii 2014-kii. Ritesh wuxuu sheegay in tan iyo markii la bilaabay arrintani qashin ku bedelashada cunnada ee maqaaxiyaha sanadii 2019-kii uu aruuriyey ku dhowaad 23 tan oo caag ah, taasoo gacan ka geysatay hoos u dhaca guud ee qashinka caagadaha ee la geeyo goobaha qashinka lagu shubo ee magaalada.